Doctor Axmed Saki Faarax Ciidle oo ah bare culimta diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga kana faallooda amniga gobolka ayaa wax ka weydiiyeen warbaahintu safarka wafdiga ka socda Somaliland ee gaadhay magaalada Jabuuti. Inkastoo aanay hore loo shaacinin safarka, balse waxay u muuqataa bilow cusub oo ay muujinayaan in xukuumadda cusub ee ay fagaaraha ay la iman doonto diblomaasiyaddii Muuse mid ka duwan, ayaa uu yidhi Doctor Saki. Dhanka kale, falanqeeyayaasha ayaa carabka ku dhuftay sababta mugdiga gelisa xidhiidhkii ay hore uga dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti in uu yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee la xidhiidhay badda. Jabuuti waxa ay u arkaysaa heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland inuu yahay mid dhaqaale ahaan dhabarjab ku ah, ayaa uu raaciyey. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ugu muuqdo Jabuuti mid aysan danaheedu ku jirin, taasina ay sababtay gaabiska ku yimi xidhiidhka labada dhinac ee Jabuuti ay ku tiirsan tahay dekedeeda oo ay Itoobiya isticmaasho. Heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen ee uu dhibaatada iyo carqalada uu ku keeni karo suuqa Jabuuti. Falanqeeya Axmed Faarax ayaa soo hadal qaaday in inay labada dhinac ilaashanayaan dana u gaara, taasina ay sababtay in xidhiidhka uu mugdi soo dhex galo, balse waxa uu soo hadal qaaday in haddii ay timaado waxyaalo labada dhinac dan ugu jirto inay markaasi suurtagal noqonayso in ay wanaagsanaato xidhiidhkoodu. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay doorbidayso xidhiidhka Somaliland, sidaasna uu ku yimi safarka mas-uuliyiinta ay ku gaadheen dalka Jabuuti. Jabuuti waxay fursad u aragtaa isbedelka Somaliland ee dhanka doorashada, waxayna filaysaa inay sii wado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi uu ku daray haddii ay kulmaan ay kulamadaasi ka soo baxaan waxyaabo laysku fahmo inay hordhac u tahay xidhiidhka oo sidii hore ku soo laabta, si Jabuuti ay u sii wado arrimaha ay ka mid yihiin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo ay muddo soo waday ama markaasi ay kusoo guda jirtay. Waxyaabaha laga wada shaqayn karo waxaa ka mid ah Jabuutina ay garwadeenka ay ka tahay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Jabuuti in badan ay isku soo dayeysay inay isu soo dhoweyso kana samayso, kuwaasi oo muddo dheer socday, waxaana meel laysla dhigin, ayaa uu falanqeeyay Axmed Saki ayaa uu ku daray. Axmed Faarax Iidle ayaa ku dhawaajiyey in xisbiga Wadani ay qabatay ee qabtay talada Somaliland inaysan weli cadaynin mowqifkooda siyaasiga iyo inay ka duwan yihiin qaabkii xisbigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wajihi jiray arrimaha siyaasadda arrimaha dib. Wixii wararee kasoo kordha wafdigaasi iyo qodobada kasoo baxa waxaad kala socon doontaan Xog Raadis.